Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah kooxda calooshood u shaqaystayaasha Wagner oo kashifay sirta xiisaha ee magaalada Bakhmut, dagaalo culus oo ka soconaya aagag dhowr ah oo ka tirsan dalka Ukraine, madaafiic culus oo lagu garaacay agagaarka magaalada lagu murunsan yahay ee Bakhmut iyo warar kale. Mar kale soo dhowaada daawada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Iyadoo ay dhammaatay muddadii xabad joojinta oo uu madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin kaga dhawaaqay dalka Ukraine, ayaa waxa ay indhaha oo dhan ay kusii jeedaan magaalada istaraatiijiga ah ee Bakhmut, taasoo ciidamada Ruushku ay isku dayayeen in ay la wareegaan muddo bilo ah, iyagoo taageero ka helaya mintidiinta kooxda ammaanka Ruushka ee Wagner Group. Saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa dhawaqa madaafiicda laga maqlay wadooyinka cidlada ah ee magaalada Bakhmut oo ku taala gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, waxaana Kiif uu ku eedeeyay ciidamada Ruushku in aysan u hoggaansamin xabad joojintii ay ku dhawaaqdeen Moscow. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa khudbad muuqaal ah waxa uu ku yidhi: "Waxay ku dhawaaqeen xabad joojin, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay in madaafiicda Ruushku ay mar kale ku dhaceen Bakhmut iyo goobo kale oo Ukraine." Saacado ka hor dhammaadka xabad joojinta 36-ka saac ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka sababo la xiriira munaasabadda Krismaska ee Masiixiyiinta Orthodoxiska, ciidamada Ruushku ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay xabad joojinta. Dhanka kalena, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya horumar uu Ruushku ka sameeyey magaalada Soledar oo ku taalla meel u dhow magaalada Bakhmut. Ciidamada gobolka Luhansk ee taabacsan Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay heleen amar ah inay isaga baxaan magaalada. Si kastaba ahaatee, ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyay in Soledar ay weli gacanta ku hayaan, waxaana ay sheegeen in dagaalka uu weli ka socdo deegaanada ay ku sugan yihiin, iyadoo ciidamada Ruushku ay adeegsanayaan hub culus. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka ayaa u muuqda kuwa ay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Bakhmut oo burdhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka oo ku saabsan Ukraine iyo arrimo kale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan xuso doorka weyn ee wax ku oolka ah ee kiniisadda iyo sidoo kale madhabyada kale ee Masiixiyiinta ee Ruushka si loo mideeyo bulshada, loo ilaaliyo xusuustayada taariikhiga ah, waxbarashada dhalinyarada iyo xoojinta hay-adda qoyska." Putin waxa uu intaasi raaciyey: "Waxay mudnaan siinaysaa taageeridda dagaalyahanada ka qayb qaadanaya howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine. Shaqadan weyn ee dadaalka badan leh waxay mudan tahay ixtiraam dhab ah." Qaar badan oo ka mid ah Masiixiyiinta Orthodoxiska ayaa u dabaaldegay Krismaska 7-dii Janaayo, laakiin kiniisaddan ee Ruushku ayaa taageertay dagaalka ka socda Ukraine, taasoo kicisay cadhada dadka reer Ukraine, waxayna horseeday kala qaybsanaanta kiniisaddan Orthodoxiska adduunka oo dhan. Marka loo fiiriyo qiyaastii 260 milyan oo Masiixiyiinta Orthodoxiska ah ee adduunka, qiyaastii 100 milyan ayaa ku sugan Ruushka. Dhanka kalena, madaafiic ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen agagaarka magaalada lagu murunsan yahay ee Bakhmut ee bariga Ukraine, inkastoo Ruushka uu ku baaqay xabad joojin intii lagu guda jiray xilliga Krismaska. Warar maxalli ah ayaa sheegaya in qof rayida la dilay. Wariye ka tirsan BBC oo goobta ku sugan waxa uu soo sheegay in ciidamada Ruushku ay qiyaastii 2 kilomitir u jiraan fagaaraha weyn ee Bakhmut. Dadka deegaanka ayaa ku adkeysanaya in xabad joojintu ay tahay magac oo keliya. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan Ukraine ay sii wadi doonaan xabad joojinta Krismaska Orthodoxiska ilaa saqda dhexe ee habeennimo, inkasta oo Ukraine ay diiday heshiiska xabad joojinta. Wasaaradda difaaca ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ku sheegtay in ciidamadoodu ay ku jawaabeen madaafiic keliya markii ay duqeeyeen ciidamada Ukraine oo ku eedeeyeen inay duqeeyeen goobo rayida. Ukraine ayaa ku gacan seertay heshiiska xabad joojinta ee Moscow oo ah qorshe loogu talagalay in ciidamada Ruushka lagu siiyo fursad ay ku nastaan oo ay dib isku soo abaabulaan, waxaana ay sheegtay inay sii wadi doonto iskuday ay ku doonayso in ay dib ugu qabsato dhulka ay Moscow qabsatay. Taliyaha ciidamada calooshood ushaqaystayaasha Wagner waxa uu sheegay horaantii isbuucan oo Ruushku ay ku qaadeen xarun dabdamis ah oo ay ku dileen shaqaale ka tirsan dabdamiska, afar kalena ay ku dhaawaceen magaaladaas oo ay ciidamada Ukraine kala wareegeen dhigooda Ruushka bishii Novembar ee lasoo dhaafay. Magaalada Kramatorsk ayaa sidoo kale la weeraray, waxaana la burburiyey dhismayaal dhowr ah, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Hogaamiyaha gobolka Luhansk Serhiy Gaidai ayaa ka digay in xabad joojinta Krismaska ay tahay been iyo dabin, isaga oo kula taliya dadka deegaanka inaysan soo xaadirin kiniisadaha oo ay ka fogaadaan inay isugu yimaadaan meelaha dadka ku badan yahay, maadaama laga yaabo in Ruushka uu qorsheynayo weeraro bahalnimo ah.
Duqa magaalada aanay ahayn wax kale oo aan ahayn isku day lagu doonayo in lagu joojiyo horumarka ay ciidamada dalkiisa ka sameeyeen bariga, islamarkaana ay waqti u helaan si ay u keensadaan ciidamo badan oo Ruush ah iyo qalab military, iyadoo dhawaqa madaafiicda laga maqlaya labada dhinac ee dagaalka ku dhex maraya bariga magaalada Bakhmut, taasoo Ruushku diiradda ku saaray weeraradiisa isaga oo isku dayaya in uu ku cadaadiyo jihada galbeedka ee magaalada Kramatorsk. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.